Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Maanta waxaa se fiirinaynaa qaabka u shaqeynayo temporale Konjunktion. Dhalinyaro badanaa Facebook iga soo codsatay in aan usoo sharxo temporale Konjunktion. Wax kale maaha, hore waxaa usoo sharxnay temporale Präposition qaabka u shaqeynayo. Haddii aadan hore u daawan, waxaa isku dayayaa inaan inta idinkugu soo xiriiriyo intaa ka daawan kartaan. Temporale Konjunktion wax kale ma ahan, waa in sentence-ka laba sentence kala madax banan aa isku xirtid adigoo isticmaalaya mar als, mar kalena isticmaalaya wenn. Dhalinyarada inta badan waa ku kala wareereen marka sentence-ka markii aad ku isticmaalaysid als iyo markii aad ku isticmaalaysid wenn. Waa aragtay mararka qaar dadka B1 sameynaya in lagu soo dhigo qoraal tiro badan oo lagu dhaho waxaa gelisaa sentence-kan als ama wenn, midka saxda ah geli iyo waxyaabo kaleetadoo lamid ah. Markii aad isticmaalaysid als, waa in sentence-kaaga oo ku jira jumlad ka hadlaysa wax hal mar xilli tagay dhacay, oo tusaale ahaan markii aan 12 sano jir ahaa, yacni xilligaa 12 sano jir ahayd hal mar ayay ahayd, waana wax hore u dhacay. Markaasoo kale sentence-ka waxaa ku isticmaalaysaa als oo ah wax hal mar dhacay labis. Aniga markii aan cunug yar ahaa, hal mar bis ayaa cunug yar ahayd, laba mar ma ahayn. Markii aan 12 sano jir ahaa, markii galaaska shanaad aan dhiga jiray, waxyaabahaasoo kale markaa isticmaalaysid baa waxaa ku isticmaalaysaa als. Haddii aan marka hadda wenn u imaano, wenn markaa isticmaalaysid waxaa mar walba ku isticmaalaysaa wax mar walba dhaca oo si joogto ah mar walba u dhaca. Guriga markaa imaanayo kale, guriga mar walba imaadaa. Markaa soo toosayo kale, mar walbaa soo toostaa. Waxaa inta badan sentence-ka aa ku arkaysaa markii aad u baahan tahay inaad gelisid wenn, waxaa ku jiro immer oo mar walba ah, jedes Mal oo ayadana sidoo kale mar walba ah, iyo mehrmals oo marar badan ah ayadana. Waxyaabahaasoo kale ayaa sentence ku arkaysaa, aa ku garanaysaa in sentence-kaaga oo galayo wenn. Marka haddii aad tusaalooyin hadda caadi soo qaadano, waxaan ka bilaabeynaa temporale Konjunktion als. Markii aan aniga als anigoo isticmaalan aan jumlad iskugu xiriirinayno, qaybta koowaad aan ka bilaabno. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Als ich ein Kind war, markii aan cunug yar ahaa, war das Leben viel einfach, nolosha markaas aad ayay u fududeed. Marka meeshaan als-tan waxaa ku dareemaysa waxay tahay markii aan cunug yar ahaa waxaa ka sheekeynaysaa wax dhacay baa ka sheekeynaysaa, oo qofka biniaadinka hal mar ayuu cunug yar noqdaa. Adiga hadda maanta cunug yar ma noqon kartid. Markii aan cunug yar ahaa, nolosha markaas waa ii fududeed. Als ich 15 Jahre alt war, markii aan 15 sano jir ahaa, yacni waa xili cayiman oo mar hor dhacay. Markii aan 15 sano jir ahaa, habe ich begonnen, Fußball zu spielen, waxa aa bilaabay in aan kubadda ciyaar ayaa bilaabay. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay ich hab. Waa aragteen dadkeenii soo daawaday qaabka oo u shaqeynayo sentences iskugu xira oo Nebensatzkonjunktionka qaabka iskugu xiran yihiin. Marna waxaa ka bilaabi kartaa als, marna als waxay tagaysaa qaybta dambe. Haddii aad hor u daawanin, intaa kugu soo xiriirinaya qaabka oo sentencada conjunctionka oo laisku xiro qaabka u shaqeynaya, meeshana ka daawan kartaan. Wuxuu ku leeyahay marka ich hab mit dem Deutsch lernen angefangen, waxaa bilaabay oo ku leeyahay barashada luqadda Jarmalka, als ich im fünfte Schuljahr war, markii galaaska shanaad aan joogay ama achte Schuljahr ama neunte Schuljahr war aa bilaabay ayuu ku leeyahay. Macnaha qofka biniaadinka hal mar ayuu Schuljahr oo fünfte Klasse noqdaa. Markii aan shanta galaaska shanaad aan dhiganayay ayaa bilaabay ayuu ku leeyahay barashada luqadda Jarmalka. Ta u dambeyso, als ich 18 Jahre alt war, markaa 18 sano jir ahaa, habe ich verheiratet, waan guursaday, oo xilligaas 18 sano guur jirka ahaa ayaa aniga guursaday. Marka markii als isticmaalaysid, qaabkan ayay u shaqeynaysaa, oo waxaa mar walba ka fiirinaysa sentence-kaaga in waxaan ay yihiin wax hal mar dhacay. Marka dee ogyihiin aad ogtahay marka inay wax hal mar dhaceen, automatic waxaa ogaanaysaa in meeshan ay galayso als. Wenn se u shaqeynaysaa ayadan sidoo kale sentence-yaala kasoo diyaariyey, meelaha gaduudka ah wenn-ta ku jirto iyo sidoo kaleetood immer-da. Tusaale ahaan, wenn wir uns gesehen haben, mar walbo aniga marka aniga is aragno, hat er immer freundlich gegrüßt, mar walbo si farxad leh ayuu ii salaami jiray ayuu ku leedahay. Jedes Mal, mar walba, wenn ich gefragt habe, mar walbo aan weydiiyo, hat er mir geantwortet, wuu iisoo jawaabay. Markaan jedes Mal iyo wenn-tii way israaceen, oo aniga wax mar walba aan wax weydiiyo si wuu iga jawaabi jiray. Er war immer schlecht gelaunt, xaalad xun ama jawi xun ayuu galaa mar walba.
Wenn er früh aufstehen musste, markii oo subaxdii inuu soo kaco, aliseyd inuu soo kaco ay tahay, xaalad xun ayuu galaa ayay ku leedahay inta badan. Wir haben immer viel Spaß, mar walbo farxad ayaan ku jirnay. Wenn wir uns sehen, mar walbo aan isragno farxad ayaan ku jirnay. Marka imadan mar walba waxay ku caddaynaysaa in ay yihiin waxaan wax mar walba soo lalaabta. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay, marka als isticmaalaysid waxaa ogaanaysaa sentenskaaga in oo wax dhacay oo hal mar dhacay oo ku jiro. Markii aa wenn isticmaalaysidna in sentenskaaga waxyaabo mar walba dhacaya sentenskaada ku jiro, oo tusaalena u yihiin in sentenska oo jedes Mal ku jiro, in immer ay ku jirto. Mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa in labadan laga soo bixiyo oo lagu dhaho keliya tusaale ahaan "Wenn ich gefragt habe, hat er mir geantwortet", oo aad ku ogaatid yacni micnaha in waxaan oo ay mar walba ay dhacayaan oo kaleeto. Marka intaas ay kula gali kartaan farqiga u dhexeeya labada qeybood. Waxaa u malinaya inuu wax badan idinka caawiyay. Haddii aa u malaysid inuu wax badan idinka caawiyey, fadlan like sar. Intaan kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, waa anigoo Qaliija ah. Fi amaanillah.